Isaga iyo dumaashi Saara waxaan leeyahay qoyskii barakooba ee bata Allah idinka dhigo.
Anigoo ku hadlaya afka xaasliyaasha aan dhaqdhaqaaqin, waxaan leeyahay saaxiibkii Mubaarig iyo dumaashiday Saara ayaan hambaliyo kal iyo laaba u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga reerkii isku waara, isku nagaada ee dhaqma ee Ilaahay idinkii ubad Ilaahay uu ku manaysto. Qamar iyo Mubaarig waxaan leeyahay Ilaahay xididka ha idin adkeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Anigoo ku hadlaya afka caruusida, waxaan hambalyo miisaan iyo mug weyn u diraya walaalkay Mubaarig iyo walaashay Saara. Waxaan leeyahay noqda qoyskii bata ee barakooba ee badhaadha. Waan ku faraxsana.
Mubaarig isaga iyo dumaashi Saara waxaan leeyahay qoyskii barakooba ee bata Allah idinka dhigo. Dhammaan bahda fanka iyo ummadda Soomaaliyeed ba idin ducaynaysaa. Waxa weeyaan curadkana dawaad iigu magac dari.
Waxaanu goobjoog ka nahay munaasabadda caluuska Mubaarak Octoobar iyo sidoo kale walaashay Saara oo maanta halkan lagu yagleelay magaalada Hargeysa qoyskooda. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka caleyhi wajamaca baynahumaa bilkhayr.
Yaa ilaaha alcaalam, Mubaarak Axmed Yuusuf Cali iyo Saare Yaxye Yuusuf Cali, walaal waan hambalyeynaynaa. Maanta munaasabadiinni baanu u taagannahay, hambalyadiinni baanu u taagannahay. Ninba maalin baa loo taagnaa, hadhowna gelka dambe sida war ku hayo waxaa loo taagnaan doonaa Qamar hambalyadiis, laakiin imika waxaynu u taagannahay xafladii iyo hambalyeyntii Mubaarak.
Dhambaalo horta haddii Mubaarak iyo Qamar ay dhabar kaa dharbaaxeen, dhaqaaquma dhinna. Saa socotay socotay abti annaysa ducee kowdhe.
Waxaan halkan hambalyo meher uga diraynaa fanaan Mubaarig Abubakar Sheekh Muuse iyo marwadiisa Saara. Ilaahay qoyskii bata ee barakooba ee badhaadhaha ka dhigo. Hambalyo.
Waa lagu duceeyey, si walba waa loo duceeyey. Anu waxaan leeyahay laba gacal xumaan iyo xurgufiri dhextii loogu xeerka baadhiya inta odayo loo xulay xurmo loogu gogol dhigay oo ay xeer yaqaanadu xag kastaba wixii jiray xubin xubin u eegeen xiisaha kalgacalka ee sukiin xambaarshiyaha xorooba caashaqu horta.
Haddaan kula kaftamo, anigu hal sano single baan ahaan.
Hal sano?
Ha, intaan qaangaadhay.
Intaad qaangaadhay hal sano single?
Hal sano single baan ahaan.
Waxaa agteeda taagan Mubaarig Octoobar oo maanta ahaa meherkiisa. Horta soo dhow, Mubaarig.
Waan dhawahay walaalkay Neero.
Saaxiib kugu maalay.
Haddaan ugu faraxsanahay.
Maanta waa meherkaagii. Maanta waad xarootay.
Waan xarooday maanta. Tiir weyn baa idinka baxay. Sida caadada ana iskaabalanimadu ma qurux badnaa. Waxaa qurux badan ninka raggii ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, guurkooda wax wanaagsan. Haddaan kula kaftamo, anigu hal sano single baan ahaan.
Hal sano?
Ha, intaan qaangaadhay.
Intaad qaangaadhay hal sano single?
Hal sano single baan ahaan.
Waxa laakiin noo sheeg sirta horta, noo sheeg ka dambaysa.
Waa calaf iyo inaad isku daydid. Inaad guursatid. Inaad isku daydid. Marka dhabarkan kaa dharbaaxayay.
Sirta. Haye.
La kaxeeyey ilmo Beerdoon iyo geeyada Qardho. Tan lagu dhigay hadday idinkaga sheekeeyaan aakhiraa laga xira. Jaamac Dabaraani, ma aaminaysaan gabdhihii? Ma horta maba kala raaceeyaa sheegi doono, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi tii dheereed baa lagu dhigay. Wariyaa, aroos baa dhacaya hadda ka hor. Dani wiilkiisi inuu aroosaya u malaynaya soo ma jirin horta, mise gabar Dani dhalaa la aroosayey mise wiil Dani dhalaa aroosayey oo Dayaxdal Nuur shekeheysay? Ma xasuusataan? Ma xasuusataan horta? Haa, arooskii Jaamac Dabaraani dhallinyarada hadduu ku yiri ka waran kaamiradayda kaamira aan ahayn ma duubi karto iyo kaamiramaanka aanan wato, dhalinyaro tiktokara oo caana oo bulandrisa hadduu yiri ka waran ma duubi kartaan, laakiin shacabka kale oo dhan way duuban karaan. Idinka tiktokaraa tihiin, views badan baa idan daawanaya, dadkan lama rabo, waa madax wa waryaa haya kaamirada ma la mamnuuca tifiyada iyo kaamiramaanada keliya mi ahaa, dadka shacabkaa soo gelay may dadka shacabkaa waa caadi, cidna mataqaan baa leeyihi, waa abuse caadi.
Waa abuse caadi. Mid wasiiroo Garowe joogo, Puntland wasiir ka ah, carwuu furanayay. Tiktokrada haddii wax laigu yeeru yiri, Jaamac Dabaraani baa yiri ma imaan kartaan, waa idin xirxiraya, anaa raba inaan qaato lacagta. Wasiirkuna wuxuu islahaa businesskiisaana kuu xayeysiiyaan. Waxaa jira kambani guryaha dhisaa jira oo dhalinyarada wax u xayeysiisa, ma aragteen? Jaamac Dabaraani kambaniga hadda islama hadlaan, anaa inii xayeysiinuu yiri, tiktokero uma baahnayn. War naga tag baa la yiri, qashin qashin kula jira. Markaasuu daba dhigtay Facebook ku caaya. Kambaniga ii sheega niyo, kambani baa jira niyo, dhar yelow intay gunda gooya waka buuggiisa dhan baa hayaa ninkan. Ay dhalay waay banoonigii, fiiri banoonigii agaasimaha iyo afhayeenka madaxtooyada baa laga dhiga. Gaalkacyo banooni ka dhacaya waa taagan yahay, oo kamboosaasa waa taagan yahay. War shaqada laguu diray meeda? Dani shaqadu kuu dirsaday adeer meeda? Lubdaanana lubdaanana dhalinyaradii kama dhigisid oo Marooka kuwaa loo diray, ma Cumaanku u dirtid? Say halkaa iyaguna nubdaanana nubdaanana waraaqahan waxba aan ku jirin ay usoo akhriyaan bay rabaan. Dhalinyaradu waxay rabaan inay la challenge gareeyaan dhalinyarada kale. Wariyaa waxaa mar arkaya Jabuuti, dhalinyarada reer Jabuuti oo mar qaylinayaan aragna oo ku haya tiktokeradayadii, influenceradayadii, facebookeradayadii, youtuberadii waddanka u dhashay xuquuq lama siinaya, qof baa meel kale laga keenaya. Waa la yaabna markii hore, laakiin maanta waxaan garowsaday inay saxan yihiin dhalinyaradaas, inay saxan yihiin baan garowsaday. Bilaal Bulshaawi iyo anugu dee example baan usoo qaadanaya inaan caayaya maahan dhalinyarada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa buunbuunisa ma caayayo, waa dhalinyaro walaalahaya. War ceesha niyow, dowladdan xoolahan dowladda waa la wada dhuuqaa, xalaal iyo xaaraanba dhuuqa. Laakiin example haddaa idiin soo qaatay, inanmaan caaya, magacyadiina idin kugu yeerayaa: Gowd Geesey, Bilaal Bulshaawi, Malabani, I mean sorry, Malabo. Dhalinyaradaas markii la kaxaynayo waa la abaabulaa, budget bay leeyihiin. Waxa weeye dhalinyaradii waxaa la tusayaa dhulkoodii inay joogaan, dowladnimadii wax laga soo gaarsiinayaa. Puntlandna ina beerdoo madaxtooyada horteeda lagu arkay, taleefonka laga kala jibay. Geeyada Qardho taleefonkii dabaq baa lagaga xiray Muqdisho inta la geeyey, ma soo bixi kartid baa. Adigu Jaamac soo dhaaf, ma walaashaa baan u imaada haddaan Jaamac soo dhaaf waa ii meekanaysaa. Basar iyo basar ku dhalay. Dhegeyso bas, meeshaan waxba ma sheegi kartid, waa ku khasbantahay inay dhegeysid, haddii kale get the fuck out of here. Haddoo kale waxaan ba isidhaahdaaba niyow, kuwuuba wuxuuba u yahayba madaxweyne inuu yahay moodaa dadka qaar. War waa tuug tuug kala jirin oo maxishoodaa oo meel walba kaamire la taagan oo kastuuma haddii lasoo madaxtooyada kastuumo loo soo gadayo, Deni buumayaashiisa markii lasoo gadayo taleefon buu soo qaadanaya, wuu duubaya niyo. Deni buumayaashiisa buu carwada carwa nalka miyaa la yidhahda, Garowe barxaddeesa uga soo horjeedi jirtay, asoo kastuumooyinka Deni gadayu soo duubaya. Waxaasaa waxaa lagu leeyahay waa agaasimaha madaxtooyada, afhayeen miyaa wax lagu sheega ma naqaan. Faaxishoonin wey niyo, runta wax idiin sheegaa laadihiina oo meel walba kaamiro xunoo jaban la ordaya, shaqadiisiiba gabay. Kastuumada Deni buu soo duubayaa xataa. Maxaa hal mar ka wada qaylisiiye dhalinyaradii tiktokeriska ahaayoo dhan? Hal mar maxaa ka wada qaylisiiye? Halkaasuu u wada garanay, naftiibuu u wada keenay, laf dhunkashuu ku wada noqday. Waxaad example u soo qaadataan, waxaad fiirisaan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, fiiriya. Waxaad fiirisaan afhayeenka madaxtooyada Galmudug. Ilaa waa laga dhigtaa, ilaa qofka iskaga dhigtid maaha, waa run, qofka inaa iskaga dhigtid maaha.
Laakiin example fiican baa haddii dad wax fahmaya aad tihiin, meel fiican baa idinka siinaya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland fiiri. Waxaad fiirisaa afhayeenka madaxtooyada Galmudug. Waxaad fiirisaa afhayeenka madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu waa dhacday moogta, hadda dowlad ma jirto. Marka ma dhahayo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ma dhihi kara dee. Afhayeenka madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud inaa idhahda hadda waa khasab, because dowlad ma jirto hadda, dowladdu waa dhacday. Waddanku hadda cinqilaab buu ku jiraa. Tan Jabuuti fiiri. Ma aragteen afhayeen madaxtooyo oo aroosyada duubaya, kaamirimaanka ah, oo xarig jar kasta taagan, labandaayada dharka lagu dhaqa haddaa furanaysid anaa kuu duubayo kuleeyahay? Beri dhexdaasa gabar baa business garowa geysatay. Qasqaska iishee gabadhii Nairobi, gabadhii Nairobi iishee qasqas ku gadanayo oo Ashraf qasqas ku waxyeysiiyo, magaceedii iisoo qora. War gabadhii reer Bicdiyaan magaceedii ii sheeganayo. Saxarla, ah, Saxarla, Saxarla skincare u xayeysiiye. Arma been baa idiin sheegaya. Page-ka gala, skincarekii waxaa taxayeysiinaya afhayeenkii madaxtooyada Puntland. Wax aan